Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinay wafdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ku yimid dalka Turkiga, kaasi oo aanu waraysi gaara la yeelay afhayeenka madaxtooyada federaalka Soomaaliya, Injineer Yariisow, ahna la taliyaha madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waraysigan uu siiyey website-ka caalamiga ah ee Rasmi Media waxa uu dhacay sida tan ee daawasho wacan.
Waana idinkaga mahad celinayaa maaragtay waraysigan isaga ah. Waa saa u sheegtay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu soo gaaray magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga 29-kii Oktoobar si uu maaragtay kulamo gaargaar ula yeesho madaxweynaha dhigiisa Turkiga Cabdullah Gul iyo ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan, si ay uga wada hadlaan xiriirka labada dal iyo sida ay dowladda Turkigu in muddo ahba diyaar ugu ahayd uguna ololeynaysa arrimaha Soomaaliya, iyo gaar ahaan 30-ka bisha shirka ka dhacaya Qaramada Midoobay, golaha ammaanku arrimaha Soomaaliya uga hadlayo, laguna taageerayo sidii ciidamada dowladda ay Qaramada Midoobay caalamka u taageeri lahayn. Marka bacdamaa Turkigana ay u ololeysa arrimaha Soomaaliya, inuu arrimahaas kala tashto, kala kaashado wixii markaas culeys ay saari karaan caalamka. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu fursad u helay intuu joogay inuu ka qayb galo xafladdii 90 guurada markii dowladda Turkigu ay noqotay Jamhuuriyadda Turkiga, 90 sano u dabaaldegayeen maanta. Xafladdaasoo runtii ahayd xaflad si sharaf leh loogu casuumay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana halkaas khudbad taariikhi ah uu ka jeediyey. Waxaa kaloo iyadana xafladda marti ku ahaa oo jooga ra-iisul wasaaraha Jabaan, madaxweynaha dalkan Turkiga, speakerka ama afhayeenka Turkiga baarlamaankiisa iyo ra-iisul wasaare Erdogan. Marka runtii iyadana aad iyo aad baa loogu soo dhaweeyey, aad iyo aad buu u ammaanay doorka muhiimka ah ay Turkigu arrimaha Soomaaliya, ha noqoto dhanka gargaarka biniaadanimo, dhanka mashaariicda ay ka wadaan dalka gudihiisa, xagga waxbarashada, caafimaadka iyo dhanka siyaasadda oo fududeynta ay fududeeyeen in Somaliland iyo dowladdii federaalku ay maaragtay wadahadaladooda sii wadaan. Marka arrimahaas ayaa ugu muhiimsanaa arrimihii uu kusoo hadal qaaday khudbaddii uu maaragtay ka jeediyey xafladdii 90 guurada Jamhuuriyadda Turkiga. Runtii dowladda federaalku uu hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba wuxuu diyaar u yahay miiska wadahadallada in si nabad ah oo maaragtay wadahadal ah wax walba lagu dhameeyo khilaafaada jira. Heshiis ay dowladda federaalku ilaa hadda ka baxdayna ma jirto. Heshiis walba oo lala saxeexday Somaliland waa sidiisii. Dowladduna waa ka go-an tahay inay maaragtay hirgeliso ama ay dhaqangeliso. Intaas waxaa usii dheer in dowladdu ay diyaar u tahay wadahadallada inay sii socdaan, noqdaan kuwo miro dhala, waxyaalaha ad adagna laga hormarsiiyo waxyaalaha fudud ee Soomaalidu ku heshiin karto, keeni karta isdhexgalkoodii, keeni karta horumarka labada dhinacba. Marka dowladdu waa ka go-an tahay arrintaas iyada. Dowladda federaalku wax heshiis ay ka baxday haba yaraatee ma jirto, wax ay ka baxaysana ma jirto. Waxay diyaar u tahay wax walba oo walaalaha Somaliland ay tabanayaan in lagu dhammeeyo si isafgarada, si isu soo dhaweyna, si labada dhinacba win win situation. Marka mar walba annaga waa naga go-an tahay taas iyada ah, waana wadaynaa. Waa dhici kartaa mararka qaarkood mar haddii dhaqangelin ama arrimo qaarkood xasaasi ah laga hadlayo oo dhammaystirkoodii dhaqangelintoodii inay daahdo, ay jijiitanto, laakiin taas micnaheeda maaha in laisdiiday, in maaragtay laisku diidan yahay. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh waa ka go-an tahay in wadahadalladaas ay sii socdaan. Allah u naxariisto Maxamed Maxamuud Timacadde. Runtii weriye wuxuu ahaa Soomaaliyeed oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in magaaladaas Muqdisho dhib kastoo jirtay in muddo ah kusoo shaqaynayay, kuna maaragtay dhabar adeegay. Maxamed Timacadde wax dilay waa dad dhagarqabayaala la ogyahay, caadaystay inay wariyaasha dilaan. Marka haba yaraatee eedeymahan ah dowladda lagu eedeynayo, dowladdu waxay noqotay wax kastoo wixii xunba xaawaa leh ayay noqotay oo laysaga eedeeyaa, laakiin haba yaraatee Dowladdu waxay u taagan tahay xorriyadda saxaafadda, xorriyadda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana ku dadaalnaa si allaale sidii suxufiyiinta Soomaaliya u noqon lahaayeen kuwo professional oo tababaran oo habaysan. Marnaba ma dhici karto dowladdu inay caqabad uga timaado wariye Soomaaliyeed. Inaan ku taageerno, ku dhiirigelinno weeyaan, kuna ammaanno sida wariyaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo runtii dhalinyaro ah ugu dhabar adeegaan, diyaarna ugu yihiin ummadda inay warka u tabiyaan. Runtii caalamka lagama helo. Taana waxaa ama hadda iskale dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii firfircoonidooda iyo jacaylkooda maaragtay Soomaalinimada inay ka weyn tahay. Marka runtii taasna waa ku ammaanaynaa. Dhanka dowladdana waxaa naga go-an in wixii tasiilaadkoodii fududeyn lahaa, ama ha noqoto tababar ama professionkooda kor u qaadi lahaa, inaan ka shaqeyno. Arrimahaasna waa arrimo aan maaragtay ku guda jirno. Haba yaraatee wax xukuumadda ama dowladda ku kalifay wariye Soomaaliyeed inaan ku ammaano, ku dhiirigelino howshiisa moogi, wax kale oo caqabad ah dowladda uga imaan karta ma jirto. Wararkaas waa war xumo tashiil, haba yaraatee wax ka jira ma laha. Cid allaale ciddii haysa caddeymana waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gudbiyaan, annagana aan tallaabo allaale tallaabada ugu adag laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an wariye ciddii disho inaysan dhici doonin inuu meel cidla ah iska maro qofkaas mas'uulka ka ah dilka. Waa la socotaa Abkow wariyihii ciddii dilka u geysatay in maxkamad la saaray, in la xukumay, in dil toogasho lagu xukumay. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay. Wax kale ma ahayn inay istaagto wariyaasha dilka loo geysanayo. Marka taas haba yaraatee dowladdu maaragtay mar walba waxay garab taagan tahay suxufiyiinta Soomaaliyeed si alaal sidii maaragtay u heli lahaayeen xuquuqahooda. Hadda sharciga saxaafadoo kale, runtii sababaha dowladda u sameynaysa wax kale ma aha. Maxaa u dhexeeya suxufiga iyo qofka muwaadinka ah, suxufiga iyo dowladda, suxufiga iyo maxkamadda, suxufiga iyo hay'ada? Waa sharci inuu jiro. Sharcigaasna wax kale maaha, suxufiga inuu helo xuquuqihiisa, in warbaahin kasta, cid kasta oo ay suxufi ka dhiganayso ay mushaharkiisa, caafimaadkiisa iyo ka warqabto. Marka runtii annaga waxaan is leenahay dowladdu waxay diyaar u tahay suxufiyiinta Soomaaliyeed inay wax alaal waxay u qaban karto u qabato.
Injineer, waxaa jira in idaacado albaabada loo xidhay sida idaacaddii Shabeelle oo kale oo shaqaalaheedii oo dhan inta gaadhi dabada loo geliyey la guray, xabsina loo taxaabay. Maxay galabsadeen bay kula tahay?
Runtii arrintaas hadda ma rabo inaan galo, waa arrin gaara, laakiin muxuu ahaa, haba yaraatee wax ku la xiriira media iyo saxaafad midna ma jirto. Waxay deganaayeen guri dowladeed in muddo ah, wax kira ay bixinayeen ma laha. Dhowr jeer baa loo sheegay, looga dacwooday inay gurigii ka baxaan, guri kale kiraystaan. Waxa ku filneed waxay ahayd inay guri kale kiraystaan, howshoodii wataan. Tii bay ka dhabar adeegeen, diideen. Waa la socotaayo aeroboortka ilaa iyo Afisyooni guryihii dadkii deganaa oo masaakiinta ayay dowladdu ka saartay. Waxay uga saaraysana waxay tahay dowladnimada iyo nidaamkii inuu soo noqdo. Marka cid ka weyn sharcigana ma jirto. Arrintaasna haba yaraatee wax lug ku leh wariye iyo madax bannaani iyo tabin midna ma jirto. Waxay ahayd uun degaanka ay deganaayeen oo runtii si sharci darrana u deganaayeen, dowladdii inay ka codsatay inay u soo celiso, intaasun bay ahayd. Wax haba yaraatee suxufinimo ah ma jirto.
Haddaynu dib u yar noqonno heshiiskii dhinaca hawada ee Somaliland iyo Soomaaliya hal ugu dambeeyey.
Waa uu socdaa weli, labadii dhinaca guddiyadii iyo ayaa maaragtay hawshoodii socoto. Dowladduna waa ka go-an tahay heshiiskaas inuu dhaqan galo oo uu sidii loogu saxiixday uu yahay.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Yariisow. Waa Burhaan Cabdulaahi oo idinle sida iyo nabadgelyo.